Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa dad shacaba waxay ku laayeen iskoyska Soos ee degmada Hilwa ee ku taala magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdifataax Macalin Nuur.
Barqanimadii maanta ayaa ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM waxaa qarax miino oo waddada dhinaceeda la dhigay lagula eegtay isgoyska Soos ee degmada Hilwa ee magaalada Muqdisho. Goobjoogyaal ku sugnaa halka uu qaraxa ka dhacay oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in qaraxa uu haleelay mid ka mid a gaadiidka ay wateen ciidamada AMISOM, waxaana si dhab aan la ogeyn khasaaraha qaraxan ka soo gaaray ciidamadaasi. Qaraxa kadib ayaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ee qaraxa lala eegtay, waxa ay fureen rasaas xooggan oo dhalisay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa. Inta la xaqiijiyey, afar qofood oo shacaba ayaa geeriyootay kadib markii ciidamada AMISOM ay si bareera rasaas noolnool ay ugu fureen dad shacaba oo ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay, waxaana dadka ay dileen ciidamada dhammaantood ay ahaayeen darawaliinta kaxaysa gaadiidka dadweynaha. Meydadka afarta qofood ee ay maanta ciidamada AMISOM ay dileen ayaa la geeyey isbitaalka Madiina, halkaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen ehelada marxuumiintii la dilay, waxaana qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inaysan aasi doonin meydadkan ilaa cadaaladda la hor keeno askartii falkan ka dambeysay.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meydkan la aasima insha Allaahu ilaa dadkii dilay ee dulmiga ku dilay ee xaqdarrada ku dilay cadaaladda lasoo waafajiyo. War ma isku raacsannaa insha Allah?
Kamiihin waana ka dhimahaynaa, waana ku diriraynaa haddaan dowladdu wax naga qaban. Burundi in nagala qabto hana naga baxaba, maba rabnaba, islaamnimana kuma tiriyo. Dowladduna ha naga qabato, hana naga qabato. Annaguna dadkayni ayay kaa laayay, xamaalatiyay ahaayeen, baabuurey waaye, halaan leysin laga bixin kuma jiro.
Markay dhaqaaqayeen baabuurka u dambeeya dhaqaaqahay dileen. Niman oo wax qarxinaya ma ahayn. Nimankaasu waxay ahaayeen niman darawaleen ah, baabuurta sigisyada carakaawada qaaday ka shaqay jireen. Ninna baalladuu rari jiray, ninna mootobajaajoo watay. Niman caanahoo la yaqaanay ahaayeen. Garaashka Ex Control ku yaallay si gardarra ah lagu xasuuqay.
Dowladda qaranka soo federaalka xaaladaas haddaan wax laga qabanin, aakhiritaanka waxay noo doontaa meel maxaa tidhaahdahay dhammaan aan berri laysku eedaynaynin. Ma lagu eeday doono dadka Soomaaliya dadkooda la laayay ma ahaan, mana qaadan karaan, mana maxaa tidhaahdahay raalli ka noqon karaan in maxaa tidhaahdahay AMISOM dadka nagi laydo.
In maaragtay ay mataqaanaa ay laayaan Qaasin Daahir Khayre waa darawal, Xasan Yuusuf Siyaad darawal, ninka la yidhaahdo Cali Shire Ugaas darawal, Axmed Maxamuud Basey mooto watay bajaaj waa darawal isaguna. Kulligood kuwa kalena baallo iyo baabuurta iska rogayaalka oo baalladu ku shaqaynaysay wadeenka.
Dhanka kale, war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la socoto dad rayida oo waxyeello ka soo gaartay dhacdadii ay ku lug lahaayeen ciidamada AMISOM ee saaka ka dhacday degmada Hirwaa ee gobolka Banaadir, iyadoona baaritaanno ay socdaan, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu yidhi: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la socotaa dhacdo ay dad rayida waxyeello ka soo gaartay oo ka dhacday degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir, taasi ay ku lug lahaayeen ciidamada nabadgelinta ee AMISOM. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka ayaa qoraalka lagu yidhi waxaa ka go'an la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo wixii hal maala. Sidoo kalena waxay dowladda ka go'an ayaa lagu yidhi qoraalka dhowrista badqabka shacabka Soomaaliyeed oo ah kan dartiisa dagaalka loogu jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi qoraalka sidoo kale waxay wadaa baaritaano la xiriira dhacdada maanta, iyadoona bulshada ay la wadaagi doonto wixii ka soo kordha. Waxaana ka xunnahay ayaa lagu yidhi qoraalka waxyeello gaarta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, war ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in saddex ka mid ah askarta ciidamada AMISOM lagu dilay qaraxa saaka lagula eegtay xaafadda Soos ee degmada Hilwa ee magaalada Muqdisho. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka AMISOM oo rumaynaya ama beeninaya sheegashadaasi xarakada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale AMISOM aysan weli ka hadlin dilkan ay ciidamadu ay u geysteen dadkan shacabka ah. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda wadamada Burundi iyo Uganda, ayaa xilliyada lala eegtay qaraxyada noocan oo kale ah waxay si bareera u fulan rasaas aan loo meldayin, kuwaasi waxyeelada ugu badan ay ka soo gaarto dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho.
Oo inta badan aan helin cadaaladdii ay u baahnaayeen. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.